Gaar ahaan hadda reer Ifo waxaan si hoosaan ugu sii codsanaynaa, masjidka wuu dunsan yahay, waxaaba yaraatee loo hayana ma jiraan. Injineerka siduu noo sheegayna wuxuu dhahay 13,500,000 oo Kenya ayaa gelaysuu dhahay.
Guddiga dhismaha iyo culimada masaajidka Raxma ee xerada qaxootiga Ifo ayaa muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha beydka Alle.
Masaajid Raxma, Masjiduraxma, masaajid ilaaho oo weyn oo Ifo ku yaallo, oo intii qaxootiga uu joogay nooc walba soo maray, oo intaas oo sano qaxootiga la deganaa diinta Ilaahay lagu akhrinayey, oo fanni walba oo diinta ka mida lagu akhriyey, oo hadda intaas oo darsi ka socday, masaajidkii baa naga dumay oo naga layacmay inta muddo ah. Masaajidkii baan duminay oo hadda dhulka noo yaallaa. Waxaan ku duminayna waa muslimiinta adduunka ku nool, dibad iyo daakhil, jeebkooda ayaan ku duminay. Wax awood ahoo annaga aan u hayno dadkanaga masaajidka joogay ama wax ku baranaya ama dhex ama hayay gacanta ku hayay, wax dhaqaalo ahoo gaaraan u hayna ma jirto. Muslimiinta meelay joogaan, islaamka Ilaahay meeluu joogo, muslimiinta dibad iyo daakhil, waxaan ka codsanaynaa oo si naxariis leh ooga codsanaynaa masaajidkaas Ilaahay inay noogu kaalmeeyaan oo ay soo dhisaan.
Masaajidkaasi waa masjid masaajidda ugu waaweyn xeerada ka mid aha, hadduusan isagu ugu weyneynba. In badan waxaa ka socotay diinta koryeelkeeda, cilmiga anwaacdiisa kala duwan, hadduu tafsiir yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu fiqi yahay iyo hadduu luqo yahay iyo hadduu siiro yahayba. Haddana sidii buu uga socdaa. Masaajidku in badan buu jiray, in badan hadduu jirayna wuu daciifay. Haddana waxaan u baahanay masaajidka in la dhiso. Masaajidkaasi idinka madaxiina ayaa lagu dumiyey, idinka tala saaran intala saaran ayaa lagu dumiyey. Dowlad dhistaay meesha ma jirto. Muslimiintaas inay dhisaan, looguna duceeyo, gacanna ay ka geystaan, bangiga aakharana ay ugu dhacdo, yaa masaajidkaa lagu dumiyey. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu lahu baytan fi ljanna."
Masaajidka Raxmo loo yaqaano Lafoolo wuxuu ka mid yahay masaajidii ugu horreysay ee laga dhisay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana markii ugu horreysay la dhisay sanadkii 1993-dii.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadkii masaajidka ku tukanayey iyo dadka reer Ifo ee degan magaalada Ifo degan, waxaan ugu baaqaynaa masaajidka way garanayaan, xubinta uu ku leeyahay islaamkana way garanayaan, durista laga fidinayena way garanayaan, muhiimaddu u leeyahayna way garanayaan, inay shilinkooda ay ku darsadaan oo u qaylo tagaan oo ayna la bakhaylin, oo muxuu aha hantidooda ku darsadaan, oo codkooda ay ku darsadaan, oo muruqooda ay ku darsadaan baan ugu baaqaynaa.
Masjidka wuu dunsan yahay, waxaaba yaraatee loo hayana ma jiraan. Injineerka siduu noo sheegayna wuxuu dhahay 13,500,000 oo Kenya ayaa gelaysuu dhahay.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray masaajidkan, haddana wuu dumay, waxaana la go'aansaday in qaab casri ah loo dhiso, balse qarash looma hayo. Jeebka muslimiinta iyo muxsiniinta khayrka badan ayaana lagu tashanayaa.
Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. In Alla intay kasoo qayb qaadatay, kii awlaad u baahan awlaad Allah siiyo, kii awlaad u baahan awlaad Allah siiyo, kii carruurta ay ka halaysiin carruurta Allah u hagaajiyo. Ilaahay idinkiis kii awlaad lana awlaad Allah siiyo, kii guurka wax si uu ka yahay guurka Allah u hagaajiyo, ninkii aakharana waa wada baahanahay dhammaanteen, Allahna wada jannayo.
Culimada ayaa muslimiinta ku booriyey inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadkii masaajidka ku tukanayey iyo dadka reer Ifo ee degan magaalada Ifo degan, waxaan ugu baaqaynaa masaajidka way garanayaan, xubinta uu ku leeyahay islaamkana way garanayaan, durista laga fidinayena way garanayaan, muhiimaddu u leeyahayna way garanayaan, inay shilinkooda ay ku darsadaan oo u qaylo tagaan oo ayna la bakhaylin, oo muxuu aha hantidooda ku darsadaan, oo codkooda ay ku darsadaan, oo muruqooda ay ku darsadaan baan ugu baaqaynaa.
Injineerka dhisaya masaajidka ayaa sheegay inuu ku baxaya dhaqaale gaaraya 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, siduu hadalka u dhigay.
Kharashka baxayo oo masaajidka dumintiisa ka bilow ilaa maalinka laga tegayo, kharashka ku baxayo oo lagu qiyaasay, aan anagu kolley kusoo total garaynay lacag ilaa 13,500,000 oo Kenya ah ama 14 milyan ba dheh, oo u dhiganta 100,000 oo dollar yuu u baahan yahay masaajidka.
Macalimiin, musheekh iyo xer badan ayaa ka aflaxday masaajidkan, waxaana hadda laga codsanayaa guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee khayrka badan inay ka qayb qaataan dhismaha guriga Alle.
Wixii Ilaahay uu ku siiyey gurigiisa ku dhis. Haddaad ku dhiso, Ilaahayna uu kaaga raali noqon, maalkana uu kuu ziyaadin, Meesha aad ka baahan tahay Ilaahay baa baahidaada ka daboolaya. Ilaahay waxaan weydiisanay ruuxii beydkaa ka qayb qaata oo maalkiisa kaga qayb qaata oo maal meel kale ka soo ururiya kaga qayb qaata oo gacan ka geysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa inuu kor ka dhigo oo dembigiisa Ilaahay dhaafo.
Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa masaajidkaas inaad noogu soo kaalmaysaan oo masaajidkaa noo soo dhistaan oo nin walow waxaa sadaqaysan karta ku soo sadaqaysato.
Waxaan inaga codsanaynaa muslimiinta dhammaan, Soomaali iyo keyrkiiba, waxaan ka codsanaynaa dadka macnaha sadaqooyinka la baxa ee tabaruca, Ilaahay dartii u tabaruca, ee khayraadka ka qayb qaata, Ilaahay dartiina uga qayb qaata. Waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka kusoo tabarucaan, maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodaba inay kusoo tabarucaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Ifo.